Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-kani daawanaysa waa YouTube-ka qisooyinka adduunka. Maanta muuqaalkeeni ama qisadeeni waxay ka dhacday dalka iyo qaaradda Yurub, weliba dalka Spain. Dalka Spain dhammaantiin waa wada qaantaan, weliba gaar ahaan magaalada Madrid ee ka dhacday qisadan. Fadlan intaadan qisada sii gudagelin, subscribe inoo saar. Ugu weynaa ee sheekadeena waxaa la oran jiray Daniel. Daniel wuxuu ahaa wiil 16 jir ah. Wuxuu aad iyo aad u xiiseyn jiray kubadda cagta, banoonta macnaha ee footballka ayuu aad iyo aad u xiiseyn jiray. Xagaa ah cirka Madrid wuxuu isku bedelay duufaano iyo dabeelo inaba aan caadi ahayn. Meesha waxaa ka dhacay duufaano iyo dabeelo. Habeenkaas waxaa dhacay keen magaalada in yar banaanka ku jirto ayaa waxaa ka dhacay wax cajiib ah. Maalintii xigtay dadkii keenta tagay ayaa waxaa bilaabay si la yaab ah inay u xanuunsadaan. Dhowr maalmood ku dhowaad qaar waxay noqdeen zombie. Markaa ku dhahay zombie waa dad hor bini'aadam u ahaa, laakiin hadda xayawaan noqday, zombie oo dad cun ah. Markii uu gurigiisa ka soo baxay, waxa uu arkay waddo eber ah iyo baabuuro la dayacay iyo telefoonka waddada oo soo bixinayo digniin degdeg ah. Markii uu raadiyay Daniel qoyskiisa, wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Sofia. Labadooda waxay go'aansadeen in si degdeg ah ay ku baxaan magaalada oo cabsideeda wadato. Iyo ay safarkoodii ku jireen, waxay la kulmeen dhacdo waddooyin mugdi ah iyo hoteelo qof aan joogin, iyo waxay la kulmeen zombiyaal aad iyo aad u badan. Ugu dambeyn khatartii weyneed way ka soo baxsadeen. Laakiin waxay maqleen cod saynisyahano ku sugan jasiirad yar oo ay heleen daawada. Isla markii waxay soo baxeen safarkoodii soo aadeen jasiiradda. Kadib halgan dheer, waxay saynisyahanada ku guuleysteen in ay helaan daawada. Sidaas dad badan ayaa lagu badbaadiyay. Laakiin Daniel waxa uu maleeyay wax walba inay dhamaadeen. Waxa uu helay fariin duug ah oo oranaysa: "Daawadan kaliya ma aha, daawo kale ayaa ku socoto dunida meel ka mid ah." Aan u ogaano axadkan maanta magaciisa Daniel ku hayno. Daniel waa kuma naftirkiisa? Daniel waa wiil qoyskiisa waxay ka kooban yihiin hadda waqti xaadirkan amba waqtigii sheekada dhiciisa waxay ka koobnaayeen shan qofood ama shan qof. Aabihiisa ugu horeeyay waxaa la oran jiray Miguel, waa magac aad iyo aad u dhib badan. Halka hooyadiisa la oran jiray Elena, walaashiisana Lucia, ayeeyadiisana ay ahayd Rose. Waa magac inaba aan caadi ahayn oo magac gangstero ah. Markii sheekadan dhacday ilaa iyo hadda muuqaalka soo duubayo waxaa kasoo wareegatay 6 bilood markii Daniel iyo Sofia ay ka badbaadeen weeraradii halista badnaa ee zombiyada. Ilaa iyo hadda sheekadeeni halkaas kumaysan dhamaan, waan wadi doonaa. Intaan sii wadin, waxaan ka codsanayaa inaad ku xasuusiyo subscribe-ta iyo like-ta. In haweenada Ilaahay ka mid ah oo magaalada Madrid qabow bir iska jiro. Haweenkaas Daniel hurdada ayuu kusoo booday saqa dhexde. Wuxuu maskaxdiisa kusoo dhacday warqadii duugteeda ku qorneed: cirka ayaa wax kale kasoo socdo. Isla subaxdii xigtay Daniel iyo qoyskiisa waxay ku quraacdeen miiska cuntada. Daniel aabihiisa ayaa yiri, magaciisa muxuu ahaa, Mudigal miyaa magaciisa ayaa taxal, wuxuu yiri wax walba way dhamaadeen. Laakiin Daniel qalbigiisa ilaa hadda muusan degin. Ka aan u imaano calaamadaha yaabka leh. Maalmo kadib cirka magaalada Madrid ayaa wuxuu isku bedelay. Marka ku dhahay cirka magaalada Madrid, horta hal cir ayaa dunida ka jiro, laakiin dhinacaas ayaa waxaa kasoo baxay nalal buluug ah. Waxaad is dhihi kartaa sheekadan waa khiyaali, laakiin sheekada ay ku xusan tahay. Dad badan ayaa is dhahay waxaan waa dayax gacmeed. Dad qaarna waxay dhaheen waa wax samada sare imaaday. Habeenkii dambe Daniel iyo Sofia waxay go'aansadeen in ay fuulaan dhismaha dheer. Waxay arkeen nal weyn oo buluug ah oo ku dhacaya buurta. Dhulkeeda ayaa wada gariiray, qiiq madow ayaa dhismaha hareereeyay. Markii qarsoonaa. Isla maalinimadaas habeenkii maalinka ku xigtay, Daniel iyo Sofia iyo askaro badan ayaa waxaa loo diray keenta magaalada Madrid ka baxsan. Waxay go'aansadeen in waxaa loo diray in meesha soo baaraan. Markay tageen meesha, waxay heleen god aad aad u weyn oo saameeyay waxa dhacayay. Isla godka gudihiisa waxay ka heleen wax inaba aan caadi ahayn oo cabsidiisa wata. Laakiin gudaha godka waxay ka heleen kumanaan ukumood iyo qaar ka mid ah ukumadii oo wada dilaacay. Isla markii meesha waxaa qabsaday dhawaaq cajiib ah. Askartii qaar ayaa argagaxay. Daniel wuxuu yiri, "Waa aan ka soo daahnay."
Markii ay ku soo laabteen magaalada, war xun ayaa sugayay. Dadkii magaalada ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid ah ay xanuunsadeen, laakiin ma kuwii hore siday u xanuunsadeen oo kale. Markii aan saas ku dhahay, waxaad u malaynaysaa in kuwan ay roon yihiin. Maya, kuwii hore ayay fiicnaayeen. Kuwan way ka orod dheereeyaan, way ka maskax fiican yihiin, wayna ka caqli dheer yihiin. Macnaa kuwii hore ayay fiicnaayeenba, kuwan wayba kasii daran yihiin. Ninkaas magaalada iyada ahayd waxaa qabsaday mugdi inaba aan caadi ahayn. Ka waran daawade, adigoo magaalada kula dhex nool zombiyaal iyo haddana mugdi. Dadka magaalada waxay go'aansadeen in ay guryahooda ay ka soo bixin, ay guryaha isku qariyaan. Kale aanu imaano qoyska Daniel. Markii uu kusoo laabtay Daniel isla habeenimadaas xaafadiisa ama gurigiisa, waxa uu arkay qoyskii oo wada oonaya. Hooyadiisa ayuu arkay oonaysa. Waxaa loo sheegay walaashiisa in ay dhuntay, macnaa walaashiisa in la waayay. Ayeeyadiisa iyo aabihiisna waxay raadinayeen walaashiisa. Daniel aad iyo aad ayuu u naxay. Waxay ahayd walaashiisa dadka qofka amba dadka kaliya ee ugu muhiimsanaa noloshiisa ayay ahayd, aad iyo aad ayuu u jeclaa. Isla markii wuxuu ku dhaartay in uu helo walaashiisa. Maalintii xigtay, Daniel iyo Sophia waxay go'aansadeen inay raadiyaan walaashiisa. Waxay tageen tuulo oo hortii loo isticmaali jiray tareen oo duug ah iyo wax badan. Ugu dambeyn waxaa laga helay meel cilmi baaris ah. Xaruntaas waxay ahayd xarun hore loo dayactiray. Isla markii markay albaabka garaaceen, waxay maqleen cod hoose amba cod yar oo ku leh, "Daniel, ma adiga?" Kaas waxa uu ahaa codka walaashiisa Lucia. Isla markii albaabkii la furay, waxa uu ogaaday in walaashiisa kaligeed ay meesha ku jirin. Gadaal walaashiisa gadaasheeda waxaa taagan qof indhihiisa nal buluug ah ka soo baxayo. Kaas waxa uu Daniel ku yiri, "Waad soo dahday, wejiga cusub ee cudurka hadda ayuu bilaabanayaa." Daawade, haddii aad halahan nala soo gaartay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Muuqaalka subscribe-ta iyo like-ta inoo saar muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.